Marayaan jaan iyo cidhib dhigeen annagu.
Annagu heegaalaan tagnay.
Sanqadheed baanu ka baadhaynaa oo aanu leenahay, war waxa weeye xaggaad joogtaan, taasaanu haynaa, halowdaasaanu haynay.
Dee Ninkii waadna beenisay, waadna Waraysanaysaa, sidee wax u rabtaa adigu?
La maqli waaye.
Ay horta gowlalow, gowlalow, sug sug afayeen, gowlalow.
Soo
Horta anagu ilaa iyo heegaale waan soconay, annagu adigu ciidan dowladeed wadanaa oo dowladdii ka soconnaa, labada maamul wada soconay. Iminka ninkan dhintay ee Habar Jeclo ee ahaa maye ahaa ee Dhulbaante dhaawac buu ku dhintay, siimaxan buu hooldo ku dhintay. Marka hore dhaawacaan baa loo qaaday, buu hooldo ku dhintay, markii dambe uu dhintay. Iyo muhiimadda meesha taalena waxa weyniyo
Khaalida walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Ragga Dhulbaante Gowlalaala wuxuu sheegay shan. Marka aad maadaama kililkii aad ka tirsan tahay, ciidanna tahay, maxaa meesha ku dhintay?
Walaal, muhiimadda waxaa meesha dhintay
Nabadoonka maahan, yaa la dhintay nabadoonka?
Mayu nabadoonka keliya, xaggan kalena ninka kale hogaankaa ka dhintay, hogaankii Hayoweyne.
Ha, marka sheekadu soo gabadh ma ahayn, walaal?
Gabadh bay ahayd. Adigu hawshaa gabadha markii odayaasha hawshaa dhamaysteen ay kadib ay qolo kale adigu dhib wadaa, odayaashaa isku dhaceen, kadibna qolo kale adigu aan ahaynba reerkii meesha yaalla Dhulbahante ayaa markaa dhibaatadan kalena geysatay. Marka wallaahi ilaahayna ha kala qaboojiyo, dee soo duceeya TikTok iyo xananiyo mixnada weeye wada naga ilaaliya waxyaaba qaar.
Anagu ninka la yidhaha Khaalida, waxa weeye niyow, hadalkaagaas wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye meesha deegaanka anaa kasoo jeeda, deegaanka anaa waan ka yimi weeye, aan kasoo jeeda weeye. Ninkan hadda gaadhiga wadee sida saxda ah dagaal ku dhacay wallaahi ah oo hawsha ku dhacday oo ninkan ku dhintay, gaadhi noohaabu watay, qaabku u dhintay waxa weeye ninkan kale annaga naga dhintay reer Yuusuf isku reer baan nahay, waa ninaan si fiican isu naqaano. Wax kale maahe, wadadan qasab ku marayaa buuri, wax kale kuma dhiman ninka ilaa Khaalidow.
Gowlalow, gowlalow.
Muxuu ku dhintay hadda?
Aan kugu daro.
Naasir muxuu ku dhintay?
Way.
Horta Ilaahay ha laga
Asalaamu calaykum.
Ay,
Dan macna waa ku salaamaya dhammaan dawlaa ku jirtaba.
Aan kaa qaadan.
Kaa qaadan, soo dhawow Musa.
Ninkan Naasir ee dhintay inuu gaariga noohada odayaasha waday maadidantay odayaasha markay ka dhaaqeen qolada Habar Jidka loo galay.
Wareedhe. War Khaalidow, Jidka looma geline, wadadii buu yidhi qasab baan ku marayaa.
Jidka loo galay.
Ninkan annaga naga dhiman doonaa waddaduu istaagay, wuxuu ku yidhi ma marayside, waddadan way xidhan tahay, orodoo dee meeshaad ka timi noqo, ku noqo. Maye, waddada qasab baan ku marayaa buu yidhi. Saas weeye hawshaas u dhacday.
War ninka Wuxuuba ka tegay maxaa meesha la dhaha Qorlugud.
Gowlalow.
Odayaasha way soo dhameeyeen. Runta iska sheegtay inaad inaan
Meesha
Wararta murka wararta qaado waa ku salaamaya ninkaaga maamulka shaama ka shaqeeya, ninta wadaanka u shaqeeyaa tahay, xaqiiqda dhabta ee jirtana wax ogaal baad ka tahay. Aniguna waxaan ahay hadduu gowla yahay deegaan kasoo jeeda, deegaankan kasoo jeeda, xoogaal baan ahay. Haddadan baan la hadlayey been doode been buu dhaartaa. War wax la wada og yahay.
War Naasir, war Naasir hadda
In been laga sheego waa xaaraan. Sabir shuweya gowlalaala wal macan waa ku dhegeysanayay. Arrintan waxay ku dhacday Horta waddada waxay ahayd xilli hore, Khaalid Xoogaal buu yahay oo baraagaa la qoday, waddadaasna waa la bixiyey.
Waa dhamaysana.
Waxaa isku yimid labada gobol, Doollo iyo gobolka Dhagax Buur, labada degmo Dannood iyo Gaashaamo, 25 oday oo beesha Habar Jeclaa, 25 oday oo beesha Dhulbaanta ah. Warqadaha lagaa saxeexay, waddadiina waa la joojiyey, baraagina waa la aasay. Wax loo soo celin karaa ma jirto. Waxaa maamulka dowladda dowlad deegaanku ay hormuudka ka ahayd labada gobol iyo labada degmo kala saxeexdeen. Isku maalin bayna ahayd maanta baraagta la aasayo iyo baraagaha la aasayo iyo maalinta waddada la xidhayo. Isabaan bay ahayd, xilli baa kasoo wartay, goobjoog baan maalinta ka ahaa anigu. Waxaan ku darayaa dhacdada nimka dhacay see u dhacday. Dhacdadan gabadh bay ka bilaabantay. Odayaasha beesha Dhulbahantee waxaa la hadlay odayaasha beesha Habar Jeclo. Wani waa arrintaas aan ku dirsanaa baa la yidhi. Odayaashii Dhulbahante way yimaadeen, waa la wada hadlay. Dhaqankii Soomaali lahayd dadkana u yaallay xeerka habaa la kala qaatay. Markii odayaashu ay dhaqaaqeen, laba nooc ay ahaayeen. Markay dhaqaaqeen baa dhexda loo galay. Xabaddana waxaa ku horeysay beesha Habar Jeclo. Ninkan dhimanayaa ee Dhulbahante iyo ragga la dhaawacmayba gaadhibay waa saaraayeen. Gaadhigii ka dambeeyey raggii saaraa baa ka tegey oo qoryasitay, way u jawaabeen. Ninka Habar Jeclana saas ku dhintay iyo ninka dhaawacii. Shan baa dhintay, lix baa dhintay, todoba dhintay, waxaas ay jiran maa jirto. Nina ninkiisa ma qariya, meeshan dowlad baa ka jirta gowlalaalow.
Nin waliba
Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay soomaa? Ninkaas sida runtaa u hadlaya cadaaladda.
Nin Dhulbahantaa baan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay. Beel kasta wixii ka dhintay dowladda baa raadinaysa. Habar Jecelna sandulle ku tahay in laga qaado dhulka. Dowlad baa ka jirta, maaha dhulka fawdaha lagu dagaalamayay. Dhulbahantana khasab bay ku tahay in laga qaado oo dowlad deegaanka iyadoo hormuud ka ah ay dadka walaalaha ah ee xuduudda Itoobiya ku jira ay heshiisiiso. Haddii shalay dhimatay Dhulbahante shantiisa wuu sheeganaya, haddii Habar Jecel shan ka dhimatayna wuu sheeganaya, haddii nin ka dhintayna wuu sheeganaya.
Laakiin gabar kufsi ma jira, soo ma?
Walaale, gabadha kufsi xaqiiqda soo lagama hadlo.
Way dhamaatay hawshaas.
Hawshaasi waxay ku timid wadahadalka gabadha oo ay ajiibeen erkadii beesha Habar Jecel, odayaasha Dhulbahante. Xaalkii bay soo qaadeen, waa la wada hadlay.
Maya gabadha Gaari lagu riixay mise waa gabar la kufsadaa?
Odayaashu gacmaha lay Iyaama horta waa maan gacmaha lay saaray. Markii ay kala tageenna ciidankan baa dhexda ku jira baa rasaasta riday. Gaadhigii hore odayaasha saareen bay ku dhacday. Gaadhigi ka dambeeyey oo niman dhalinyaro oo qoriistaa saaran yihiinna waa u jawaabeen. Horta dhacdadu saasay ku dhacday. Gawlalaala waxaan jirin ha sheegin.
Maya, adigu waxaad sheegtaa baan ku su-aasha ka jawaab. Gabadha ma gabar gaari lagu riixo sida inankan sheegaya gaashaamaa, mise waa gabar la kufsaday? Intaas rabaa.
Caashay ma odhan gaadhaa lagu riixay. Caashay ma odhan gaadhaa lagu riixay.
Gaari laguma riixin. Nin reer nin reer miyiga u yimid.
Adu gabadh bay ka dhacday arrintu, gabadh bay ka dhacday, khalaas.
Gabadh bay ka dhacday.
Gabadh bay ka dhacday, khalaas.
Gabadha waa la farxumeeyey baa la yidhi, ama ha la kufsado oo ha la yeelo ama ha la camaajureeyo. Dhulbahanta waxay qaabileen gabadha faamiligoodii, way xaal mariyeen, waa la isqaabilay labada dhan odayaashii. Markii la kala aqoonmaya nimankan Habar Jeclo meesha ku jira arsaasta guriga baabuurta. Saas horta wuxuu dhacday. Geysow, waad mahadsan tahay, xoogaal baa tahay, nin maamulka ah.
Kelmad yar baan ka odhanayaa nimankan iyo dafiraadda horta ma fiicna. Dee nin weyn buu hadda ninkaa Sayid Maxamed u eeg yahay. Cuqaashiina waad og tahay inay cuqaasha Habar Jeclo ama iska daa wax reer Yuusuf la soo hadleen, ay leeyihiin qaladkii meesha ka dhacay inuu ninkanu lahaa, ninkan dhintay, Allah u naxariistee, Dhulbahante Naasir lahaa, uu qalad uu wadadana sheekadu ay ka dhacday, uu yidhi wadadana qasab ku maray. Adna waad ogti ninka la yidhaha Sayid Maxamedow, waxba maaragtay hala meeraysan ma garat.
Niyahow, niyahow, waa isdhaafsantihiin hadalka haddaba waa isku celceliseen.
Horta Khaalidow, horta Horta waa bal murgal horta gogoshi beriday Horta haddan dhex galaysid, horta gogoshi beriday taallaa
Abetayo muud gal haddaba. Ilaa aan soo dhex galle, muud yara gala.
Tii hore
markii ma murmay imika.
Labadii Aana dhex kale maya, labadiinaba yara sugan sugan.
Mayo, horta Muud yara gala, aanu isdhex gallo. Ii kaada Khaalid oo inaad ninka Khaalid, sidaan anagu dhegeysanayno, ninka Khaalid oo meesha dowlad deegaanka ah oo weliba maamulka ka tirsan oo weliba xitaa beel ahaan beesha Isaaqa, siduu uga warramay iyo ninkaa Sayida gadaal nooga soo baxay siduu uga warramay, horta waa iskeenayaan. Dee laba nin isogna maahayn. Halkaa waxaa ka cad in realitygu ninka Khaalid wuxuu sheegaya ay run yihiin. Ninkaa Gowlalaale isagu iska celin baa ku jirta sida hadalkiisa ka muuqata, runta marka laisu sheego. Waxaan midna waan arkayaayo nin Dhulbahanti iyo Habar Jeclay waa isdhaafsan yihiin. Run baa wanaagsan, ummadduna waa ku wareereysaan. Anu marka dadka hadda u garnaqaya ee le qola wax ha saxdo iyo qola run ha sheegto iyo kan waa ku wareerayaan nimankan ilaa ay iskala soo dhacaan. Waxa weeye qalam jalam oo waxa weeye mid dhulka oo yimaado inaan la dhex gelin baa fiican, sababtoo ah waxay ka sheekeynayaan wax ummaddu dhegeysan karta maaha. Waa dad waxa weeye waxaan dhiiggan u hamuun qaba, waa dad waxaan u diyaar garoobay. Marka ilmaha reer waxaan odhan lahaa nimankan dhexdhexaadintooda iyo waxooda ha laga baxo, meesha iskala soo dhacaan ha la arko.
Anagu generaalow dhig islaam ma rabno, dhig islaam ma rabno. Waxa weeye degaan Dhubaantaana anagu duulaan kuma nihin. Qof muslina oo ma garanaysa dhiiggiisana ma rabno. Hadal qaldan.
Oo abee saara maadaan abee saara imka baraag ku qodan yihiin oo maamulka shaamanaha arkay Gadalood ma arkay.
Waan kuu gelaya. Sayid Maxamed u dhegeyso, aan ku dhamaynaya, aad geli doontaa. Waxa weeye anagu dhig islaam ma rabno. Waxa weeye dhulkan waa wada deganaan jiray 91-kii. Sayid Maxamed waa nin weyn baa tahay haddaad joogtay markii aanu meesha qabsannay oo idinka meesha iskaga qaxay, biciidyahan aaday, wanaga idin yeedhnay, deegaanadiina kusoo laabta idin nidhi. Waad ogtahay adiguba. Maxaan ku dhahaaye, hadday tahay, maxaan ku dhahaaye, Fardalaa iyo hadday tahay Balyo Reer Maxamed iyo hadday tahay Qarare lafteeda iyo hadday tahay, maxaan ku dhahay, magaalooyinkaasoo dhan waa idinkii baneeyey ee qaxay gebigiinuba, waanaga idinku soo celinay, ma garata? Yaa timaadeen aynu wada daaqnay.
Waraada Gowlalaalow, arrintaasi way dhammaatay, dowladda Etoobiya galaysee niyow.
Haddii itaal kugu jiro berri qori lugud kaalay oo dagaalan.
Hadalkan ku dhameeya waad geli doontaa. Hadalka ma ninkana jenaraal baa lagu eedeeyey.
Maya, waxaan inaga badaaba waxaadan ugu daalin. Waxaadan ugu daalin.
Hadalkan ku dhameeya, dhegeyso.
Gogashii way
Anoo soo dhameey, anoo soo dhameey.
Jenaraal isugu hadalkan ku dhameeya.
Maya, badicayo gogashii way taallaa.
Jenaraal
Dowladda Itoobiyana ka garnaqaysa.
Aniga ma afhayeenka weyn, anoo muud baan ku jiraa, muud baan.
Afhayeenka uu sug, afhayeenku isuga ku dhameynayaa.
Qolo walba wixii ka dhintay halkaasaa laga sheegay.
Afhayeenka waa
War waan ku geli doonaa, waa kaaga baxay.
Afhayeenka mudkiga ugu soo dhameeyay.
Afhayeenku waa kaaga baxaya, dhegeyso. Ninka jenaraal baan anigu hadlayaa. War anigu dhig islaam ma rabno, dad muslimiinana inaan layno ma rabno, dhibaatana u geysan mayno. Nimankaa Dhulbahantee deegaankeena ku ekaada. Annagu qabiil baanay meesha degan. Reer Yuusuf baana la yidhaha, reer Daahir baan nahay, halkaasaan degannahay, waa isnaqaanaa. Waxa weeye haddaad niyow xabad rabtaana dee niyow waadna taqaanaan, haddaad nabad rabtaanna waadna taqaan, labada waad naga helaysaan. Welcome weeye.
Ma dhamays, ma dhamays.
Ninkan kelmadan kale uu ninkan uu leeyahay hadda Sayid leeyahay deegaanaad rabtaan. War deegaanadiina magaalooyinkiina waaweyn baad ka qaxdeen niyo, waanu idinku soo celin. Xilligii dowladdan Etoobiya waxaanu aanay jirinba. Markaa nimanka dowladdan Itoobiyana niyahow meesha waa waxbaa la iska celiyaaye. Meel walba Soomaalidu ay ku nooshahay, Kililka Shanaad ahaato, meesha doonta ha ahaatee, meesha haddii cadaaladii ka dhacdo anigu waliba deegaankiisa ku filaanayo, annagu deegaan kala duulaan kuma nihin. Dee wixii deegaanada iyadaa soo marana dee adeer dabkaan saaraynaa, runtaa fiican moogti ma garata.
Ma dhamaysa gool.
Marka Waa ka baxaya. Waxaan kale Somaliland ka jira ee Muuse Biixi iyo kelmad kale aan ku daraya, Muuse Biixi iyo gobolka Sool. Dee gobolka Sool, bariga Sool, magaalada Laascaanood dad baa degan. Wix ciidankii meesha tagaad kula dagaalanteen oo ciidanka iskaga keenteen, dee wuxuu waa deegaankaagii, wuxuu waa deegaankaagaad adigu deganayd. Haddaad ciidankii iska saartay, haddaad garan weydeen, dee idinkunbaa markii horena
Iminka arrimihii ciidanka dee ka hadlamayna gool lolow.
Waynu ka damay kelmadii hore kusoo daray afhayeenkan
Topic ku soo noqo.
Geesi, geesi.
dibaaqaya mogti uu leeyahay waxbaa laydinka eriyey, waxbaa caynkan iyo waxbaa laydin qabqabtay iyo bambaa yaacdeen iyo sheekadaasaa sheegayaa. Idinkaa geeyey. Annagu deegaankayga Habar Jecla afkaygaanu ku hadlaynaa, deegaankaasaanu ku hadlaynaa ee hawdka. Markaa nimankaa Dhulbahantay hadday nabad qaadanayaan oo deegaankayga aanay kusoo duulahayn, diyaar baan u nahay nabadda, diyaar baan u nahay. Qof muslimiina dhiiggiisa ma rabno. Jenaraal baan ka hadlayaa, ma nin anagu dad ma garanaysaay dhiigga, dhiig bilaa aadan iyo dhiig muslin Ilaahay baanu ka magan gallay. Laakiin dee ma garanaysaa nin kibriya deeniyo in layska qabtaa bay noqonaysaa, si kale ma leh. Waa ka baxay.
Ma dhamaysa gool. Horta muhiimadii ugu dambeysay caawa, anigu halkii ugu dambeysay caawa talada lagu kala qaadanayaan joogay. Niyow, dowladda Itoobiya go'aan bay qaadatay. Go'aankay qaateen waxa weeye, waxaa ka jira niyow Somaliland iyo ka jira iyo gobollada kale inaan gudaheeda iyo shacabka walaalaha aanay soo wada gelin. Caawa go'aan baa la qaatay. Go'aan la qaatay waxa weeye militariga Itoobiya hubka faraha badnaa la keeno meel labada beelood meelahay degan yihiin laga keeno, hubka dhigis lagu sameeyo, kadib miiska wada hadalka la fadhiisiiyo, ciddii diida laga tallaabo qaado. Halkan caawa fadhiyey miiska kaasuu ahaa. Marka uu adigu toddobaadada soo socda ayuunbaa lagu wada sugaya labada reer ka diida wada hadalka. Markaad wixii ku dhacunba miiska loo wada fadhiya, wixii dhintana way dhinteen. Maanta wixii nool in laga wada hadlo, dadka walaalaha si hawshooda loo dhammayn lahaa, hubka dhigis lagu samayn lahaa.
Khaalid, su'aal baan ku weydiinayaa adaa watee.
miiska Wada hadalka.
Ma isug jenaraal waa weydiinaya toban yar baan.
War Afhayeenka waa aminaan xoogaal anaa ahay, anaa xoogaala meesha jooga, aamus ka gal.
Arrintii horaan tacliiqinayaa wax yar sugniyow, wax yar baa maya.
War Afhayeenka gal mul.
Maya sayidow, wax yar baa tacliiq u baahan, waxaa u baahan.
War hadda qalinay kalnini mu naga gal meesha, annaga xogaal ka ahay.
Imika Waa isku
Ay adeer sug horta bal wax yar.
Galmudug inaan nahay.
Iga daba dheh.
Imika maalin
Kaama daba dhahaye galmud.
May.
Mayo, daa bal afhayeenka aduu muus ka gal, muus ka gal.
Imika maalintii ugu dambeysay.
Meesha anoo doodayaad iigu timi, Galmudna waad leedahay, saa tahay adigu.
Ma udaa afhayeenka uu isaga daa, isaga tanaasul. Labada nin kule iyagaa Ethiopia isla degan, waa dhulbaantaha Ethiopia anu martaysiin.
Annaga waa deganay, annaga deegaanku naga badiyaa. Meesha anoo qolka ka doodayaa timi.
In adeero horta marka horeysa inaan afhayeenka muriga gal fadlan, inaan fadlan horta mur gal.
Galmud
Anigu nin weyn baan ahay, been kama hadlayo inaan
Sayidoo waan dhamaysto.
Saydo, waa afhayeenkaagiye, waa afhayeenkaagiye.
Waa balgaadi horta macaan.
Sayidoo waan dhamaysto, sayidow.
Haye geysa waal, haye waal.
Iyagu horta maalintii dhawed markaan meesha tagnay, anagu ka dowlad ahaan waxyaabo badan baan ku aragnay. Itoobiya wax ciidamo beela kama jira gudaheeda. Iminka xilligii 2016-kii waxyaabihii ka horreysay, xilligii dowladdii hore, dadka qoryaha waa laga ururiyay, laakiin dadkeenu xadka ula tallaabeen qoryaha. In maalintii waxaan ku aragnay ciidamo SSC iyo ciidamo SB SSB ayaan ku aragnay laba qayboodba. Waad garanaysaa ninka dambi goortaga deegaanka kaasaa mariya meesha, nin geesi leedha. Wuxuu ku yidhi markay ciidanka yimaadeen, Labada qoloba 5 saacadood ciidamada diriska xidhan ee qoryaha sita ee gawaadhida tuutaha sita ha ka baxaan hadka si ugu dhaqsaha badan. Labada qoloba dadkan islehay wada shacaba xoolahooda oo ka yaalla dhibaato kale ha ka abuurna, ka baxay buu kuwi sidii kaga baxe. Iminkana waxaa loo ballansayay in horta marka ugu horeysa miiskan lasoo wada fadhiisto, hubka dhigiskan lagu sameeyo. Weliba hubka dhigista lagu sameynaya waxa weeye qof walba qorigiisa gurigiisa dhigto. Wax hadduu xoolaha baadoon duganayo ama gowlalaala ha yimaado ama hayaweene ha yimaado ama heegaalayo iyo bicidaale ha taga, meesha doonaya ha tagaba oo Dhulbahanta leeyahay. Markaas muhiimadda meesha taalla waxa weeye inay waxyaabaha kale dalalka kala dhacaya inaan dadkan wada dhashay marka hore wada deganaa aanan soo dhexgelin sida iminkaba. Iminka hadda dhexdeeda waxaa noo sheegay anagu intaan joognay aan dhex marinayo in siyaasad ay tahay, waxaan siyaasaddan ah furfuritaan dadkan wada yaalla ee hawdka wada yaalla in la isku dhufto. Labada qoloba way kasoo yeedhay, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, labada qoloba siyaasadda way ku jiraan iyo marka meeshan waa kililka shanaad, waa Itoobiya, waa dadkaa wada dhashay ee hore wada yaalla meesha. Marka ilmaada reyaal, annagu bal tallaabadan qaadano waa mid la arki doono insha Allah.
Waaye cad yahay ee kaasi ma joogtaa? Kaasi ma joogtaa?
Walaal, in yar aan takhliiliyo. Horta aad baad u mahadsantay Geysow, nin maamulka u shaqeeyaa tahay. Waddankana dowlad baa maamusha. Ninkii dagaal u hamuun qabaa ee doonaya inuu wax dilo beesha halkan degan iyo kuwa ku dagaalamaya Nugaal waa isku mid. Xaqiiqda calaa saxab laguma qarin karo. Beesha Dhulbahante ninka ay dishay dagaalkii.